بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalaha dhammaan waan idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa caawa wax yar inaan isxasuusino, waxaan isku dhahno qisooyinka. Sheekadeenaasu insha Allah u badan doontaa qisooyinka waaqiciga ee hadda dhacay, adduunka ka dhaca, iyo waxaan ku qaadanhayna dadku siday wax ugu qaadanayaan, cimarka iyo faa'iidooyinkaan ka qaadanayno. Waxaan insha Allahu tacaala kelmadeydan aan u qaybin doonaa afar arrimood. Ta koowaad, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa marka u horeysa inaan ka sheekeeyo faa'iidooyinka qisaska kusoo arooray Qur'aanka iyo xaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, faa'iidooyinka laga helay ama xikmadaha ay ku sugan yihiin yaan ilaa sideed ka sheegi doonaa marka u horeysa intaan qisooyinkayga bilaabin. Taa markaan sheegay kadib, waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan idin xasuusiyo, qisooyinka waxay u badan doonaan waalidku xaqa ay leeyihiin, gaar ahaan hooyadu xaqa ay leedahay, sida ku cad xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay aan wada garanhayno. Saa darteed, inta aanan qisooyinka bilaabin ku saabsan waalidka, dadku maxay kala kulmeen, dadkii waalidkoodii caaq ku noqday, hooyadii muxuu kala kulmay, dhibka ay kala kulmeen, waxaan ka horraysiin doonaa xadiis Nabigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, laba qaybood u kala qaybsan. Qayb ay caddaynayso fadliga waalidka laga helo, qaybna ay caddaynayso qofka waalidkiisa caaq ku noqda muxuu kula kulmayaa aakhari iyo adduun. Taasi waa laba qaybood iyaduna. Qaybta afraad waxaan u geli doonaa insha Allahu tacaala qisaskii waaqiciga ahaa ee waqti xaadirkan adduunka ka dhaca ee culimmadu kutubta ku ururiyeen ayaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala saddex ka mida inaan ka qaadanno. Saddexdaas u kala qaybsan saan gadaal ka maqli doono. Laba waxay ku saabsan yihiin waalidiinta, gaar ahaan hooyada, dadkii caaq ku noqday maxay kala kulmeen. Midna waxa ay ku saabsan tahay salaada iyo cibaado la'aanta, qofkii ka taga muxuu kula kulmayaa adduunka inta uu nool yahay haddii uu ka toobad keeni waayo. Haddii aan bilaabo marka qisooyinka faa'iidooyinka laga helo, waxaa ka mid ahaa suuradaha Qur'aanka inta ugu badan qisooyinka waa ay ka sheekeeyaan, waana wada garanhaynaa inta badan, culimmadana waan ka dhegaysanaa, laakiin waan isxasuusinaynaa. Qofka mu'minka ihina khayrka kama dhargo oo mar kasta waa uu isaga baahan yahay. Waa kii Ilaah lahaa Nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam uu ku lahaa Suuratu Qaaf, markuu Ilaah xasuusinayay nebigiisa oo mu'miniinta u sheeg uu lahaa: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin." Waxaad xasuusisaa dadka mu'miniinta, Nabi Maxamedow, khayrka iyo wanaagga iyo dikriga Allah waxay anfici qofka dadka mu'miniinta Ilaah garanhaya ayay waanadadaasi anfacaysaa, qofka kale waxma ku qaadanayo. Marka xataa inagoo wada garanayna axaadiidta iyo aayadaha Qur-aanka macnahooda fahansan, waxaad u baahan tahay mar kasta qofka xasuusiya. Xasuusta qof bili-aadamaatay waad iloobi kartaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam sidaa darteed ayuu mar kasta asxaabtiisa xusuusin jiray, wuu soo ururin jiray, wuu u xadiisi jiray, wuu wax u sheegi jiray. Faa'iidooyinkii qisooyinka ah ee Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu kaga hadlay waxaa ka mid ah arrinta koowaad, annaha axsanu alqisas, in ay tahay qiso laga sheekeeyo ama arrin laga sheekeeyo ama war laga sheekeeyo tan ugu wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratu Yuusuf waa kii ku lahaa: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk." Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa nebigu markuu Ilaah aayaddaa Qur-aanka u sheegay, waxay tusinaysaa nabiga qalbigiisa in lagu dejinayo oo ummadihii hore waxay sheegeen ama waxay sameeyeen markii looga sheekeeyo, qof wuxuu sameeyey uu galay dembiga marka lagaaga sheekeeyo waad ka weecan Ilahay hadduu kugu anfaco. Ilaah waa kii Suuratu Yuusuf ku lahaa: "Waxaan kugu waxyoonnay axsana alqasas", qisatii ugu wanaagsanayd. Arrinta labaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ahaa annaha qisasun fiiha cibad, waxaa ku sugan waxaan wax ku qaadanno ama wax ku qaadasho leh, wixii wanaagsanna aan kaga dayanno, wixii xunaan iska ilaalino. Waa kii Ilaah subxaanahu wa tacaala lahaa: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday." Waxaa idinku sugnaatay Dadkii hore qisooyinkoodii cibad waxaad wax ku qaadatiin, cashir iyo darsi idin noqda. Wixii wanaagsanaa ay qaateenna inaad la qaadatiin, wixii xumaa ay galeenna, dembigii ay galeenna in aad ka weecatiin ayaa idinku sugan. Arrinta saddexaad een ka faa'iidaysanayna qisooyinka waxaa ka mid ahaa annahaa qisas xaqiiqiya, waa qiso run ah oo min ladun xakiimin khabiir ka timiday Allah subxaanahu wa tacaala, qiso dhinaciisa ka timita weeyaan. Qisooyinka kaloo dhan waxaa laga yaabaa in layska ilaawo ama sidii loo baahnaa ay noqon waayaan, laakiin qisada Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay waa qiso xaqiiqo ahoo dhab ahoo dhacday. Qisada Nebigu sheegaana waa qiso run ahoo dhacday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa kii ku lahaa Suuratu Najmi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu hadalkuu ku hadlaa waa waxyi socda. Arrinta afraad een ka faa'iidaysanayna qisada waxaa ka mid ahaa qisadu qofka insaanka ah, waxay dhahaan culimmadu markay ka sheekeynayaan qisada fawaa'ideeda iyo tafsiirka, markaad dib ugu noqotid waxay odhanayaan qisadu qofka insaanka shakhsiyaddiisa ayay dhisaysaa. Waxaad eeganaysaa asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa tusaale inoo ahaa, uswatun xasana ayuu inoo yahay, ku dayasho wanaagsan ayaa inoo yahay oon ku dayanhaynaa. Asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qudwa xasan ayay inoo yihiin. Qisadu markaa qofka insaanka shakhsiyaddiisa ayay dhisaysaa, dadka ayaad ku dayanhaysaa. Waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku lahaa: faqsusi alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheekee qisooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, bal inay inuu ka fikiraan oy xaqa gartaan. Arrinta shanaad een ka faa'iidaysanayna qisooyinka waxaa ka mid ahaa waxay tusinaysaa Nebiga runtiisii sala Allahu calayhi wasalam, dacwadiisuna inay run tahay, sababtoo ah wuxuu inooga sheekeeyey dadkii hore xaalkoodii iyo axwaashoodii siday ahayd. Taasna waxaan ku qaadanaynaa qalbigeenna ayaa ku degaya diinta, iimaankeennuna uu biirayaa. Arrinta lixaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisooyinka kusoo arooray Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay inoo caddaysay iidaax usatu dacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, dariiqa Ilaah loogu yeedhayo dadka diinta iyo dacwadda ayay inoo caddaynayaan. Lianna nebiyaashii oo dhan waxay dadka ugu yeedhayeen adduunye ma ahayn, waxay ugu yeedhayeen dhinaca Ilaahay, iimaanka in la qaato, tawxiidka in la qaato, adduunyada si loogu badbaado, aakhiran ay badbaado u noqoto. Lianna adduunyadu waa marxalad aad u yar. Hadduu qof ku noolaan lahaa adduunyada, waxaa ku noolaan lahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, afdalu khalqi illaah, afdal khalqi illaah, Ilaah qofkii u abuuro, Ilaah adduunyada koonkan dusheeda intuu wax abuuray kii ugu jeclaa, 63 sano ayuu kaga tegay. Taasi waxay ku tusinaysaa in adduunyada qofna uunan ku waaraynin, qof kastana uu ka tagayo. Waxa anfacaya aakhiro waa adduunka camalkii wanaagsanaa uu ku shaqaysanayay bas ayaa anfacaya. Camalkan qofkii adduunyadan kaga taga aakhiro khasaare ayuu ku sugan yahay. Qofkii wanaag adduunyadan ku sameeyana adduunyadana wanaag ayuu ku noolaan, aakhirana wanaag ayuu ku noolaan. Arrinta toddobaad aan ka faa'iidaysanay qisooyinka waxaa ka mid ahaa tathbiitu qalbi annabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa quluubi alumma almuxamadiya. Qalbiga nebiga ayay sugaysaa, qalbiga nebiga ayay adkaynaysaa. Markii la diiday ee inuu dadkii diinta Islaamka markuu ugu yeedhayay min albidaaya, dadku way diidayeen Quraysh, waan garanahaynaa siirada. Markay diideen kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam qisas ayaa lagu soo dejinhayay, suuradahooda qisada ka hadlaya nebiyaashii hore sidii loo dhibay. Kadib nebiga qalbigiisa ayaa degaya, dadka mu'miniinta ahna qalbigooda uu degayaa. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i alrusul maa nuthabitu bihi fu'aadak, waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku lahaa kitaabkiisa Qur'aanka ahaa. Waxaan kugu waxyoonnay ama aan kaaga sheekaynay nebiyaashii hore qisooyinkoodii, qalbigaaga si aan ugu sugno adiga iyo ummadaadaba. Taasa marka ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta sagaalaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah uu siiyey ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ilaa aala Luutin.
Najaynaahum bisaxar. Waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacala reer qowmi Luut markii la halaagay, intii nebigii raacday Ilaah subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey. Nebiyaashii oo dhanna marka ay diidaan Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiga uu soo diro dadkiisii, markay diidaan qoomkiisii, waa uu halaagayey. Ummadda nebigana sala Allahu calayhi wasalam, xikmaddii nebiga iyo wanaagiisii, marka ay diideen uu Daa'if tegey, waa kii Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray malagii buuraha, uu ku yidhi: "Labadan buurood dhexdooda miyaan isku celiyaa oo ma rogaa?" Waa kii lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo dhiigu ka daadanaya lugihiisa, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala xaalkiisa ogyahay, qofna rumayn waayo, oo dadkii ciyaalkii iyo dumarkii iyo dadkii safiyiinta waala lagu diray. Waa kii lahaa: "Qalbi dhabarkooda ayaan ka rajaynayaa wax Ilaah rumeeya subxaanahu wa tacaala." Waa kii ducada dheer akhrinhayay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisooyinka arrinta 10aad ee ugu dambaysa, dadka mu'miniinta ahaa ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku boorinayaa inay wanaagga sameeyaan, khayrka ay siyaadsadaan, marka ay arkaan, ay akhriyaan qisooyinkii dadkii hore ee wanaagsanaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala Suuratu Anbiyaa waa kii ku lahaa: "Faastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin." Markii laga sheekeynaya nebiyaasha, ducadiisii ayaan aqbalay, murugadii iyo dhibtii haysatay waan ka qaadnay. Qof kasta oo mu'min ahoo Ilaah rumeeya subxaanahu wa tacaalana sidaa ayaan u badbaadinaynaa. Qisooyinka faa'iidooyinka ay leeyihiin 10ka ayaan kaga gudbaynaa, walaalaha. Waxaan isku dayaynaa inaan gudagallo, hadduu Ilaahay yidhaaho, axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama ay qisooyin inoo soo socdaan saddexa oo ku saabsan badankooda waalidka iyo qofka waalidkiisa caaq ku noqda dhibka uu la kulmaayo. Waxaan ka sheekaynaynaa axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee wanaagsan, shan ka mid ah ama afar ka mid ah, oo ka sheekaynaysa qofka waalidkiisa caaqa ku noqda muxuu helayaa. Waxaan kaloo sheegi doonaa afar xadiis oo sheegaya wanaagga ay leeyihiin waalidka, fadliga kusoo arooray qofka uu ixsaan fala, ajirka uu helaayo iyo wanaagga uu helaayo. Waxaan ku horeynaynaa axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee tilmaamaysa xaqa waalidku ay leeyihiin iyo waajibka ay nagu leeyihiin. Kadib ayaan u gudbi doonaa axaadiista tilmaamaysa qofka waalidkiisa caaq ku noqda muxuu la kulmayaa. Qisooyinkana markaasaan gadaal ka raacinaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho. Xadiidka ugu horeeya ee ku soo arooray fadliga waalidka, inta aanan gudagelin, aayadda Qur-aanka ayaan ku bilaabaynaa ee Suuratu Israa. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Labada aayadood Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga sheekeeyey waalidka iyo xaqa ay nagu leeyihiin. Ta koobaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay uu dadka mu'miniinta ahaa ku waajib yeelay inay Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii caabudaan, aynan u shariik yeelin. Taa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xujisiiyey inta xaq iyo waajib badan ee dadka muslimiinta lagu waajib yeelay. Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wuxuu laba kaga dhigay, uu ku xujisiiyey wabilwaalidayni ixsaanaa, waalidka oo loo ixsaan falo. Waalidka oo loo ixsaan falo, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa kow ah, waalidka oo loo ixsaan falo ayaa laba ah. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay waalidka oo loo ixsaan falaa, ahmiyadda ay leedahay diinta Islaamka, tiirka halka ay ka joogto ayay caddaynaysaa. Haddii aan u gudbo axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka Abi Hureyra uu soo warinhaya radia Allahu canhu wa ardaah: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من أحق الناس بحسن سحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. Xadiidkaa mar kasta aan maqallo Ee culimmada aan ka maqolle aan akhrino, macnaha uu ku fadhiyo waa macno weyn. Nin ayaa nabiga u yimid, ayuu leeyahay Abu Hureyra radia allahu canhu. Kadib waxa uu weydiiyey: ayaa igu xaqnimo badan in aan dadka wanaag u sameeyo, ayaa kow ahoon ku bilaabaa, ayuu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku jawaabay: hooyada ayaa kugu xaqnimo badan oo ugu horreysa qofka wanaag loo sameeyo, iyadaa ugu horreysa. Su-aashii mar labaad buu ku celiyey: ayaa ku xiga, ayuu yidhi. Markaa hooyada waan gartay iyadee. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku celiyey mar labaad: hooyada ayaa ugu xaqnimo badan inaad u samayso wanaag. Mar saddexaad ayuu weydiiyey: ayaa ku xiga? Hooye waan gartay. Markii saddexaadna nebigu sala allahu calayhi wasalam hooyada ayuu ku jawaabay. Markii afraad ayuu aabbaha ku jawaabay. Taasi waxay caddaynaysaa waalidku xaqa ay leeyihiin iyo martabada ay taagan yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dersi ayuu inoo dhigay, cashir ayuu inoo dhigay. Xadiidkaas macnihiisa qofkii fahma, waalidkii caaq kuma noqon hayo, Ilaahay khayr hadduu la doono adduunyada. Xadiidka faa'iidooyinka aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah hooyada oo la jeclaado, hooyada oo loo shaqeeyo, hooyada oo la caawiyo in ay ka badan tahay aabbaha inta la caawinhayo. Lianna annabiya sala allahu calayhi wasalam karara alumma halaatha maraat wadakara alaba maratan waaxida. Lianna nebigu sala allahu calayhi wasalam hooyada saddex jeer ayuu ku celiyey, aabbahana hal mar ayuu sheegay. Taas culimmadu waxay sababaha sheegaan in ay hooyadu dhibka ay la soo martay awlaadda ay ka badan tahay ka aabbuhu soo maray, oo waxay soo martay calooshii kugu soo waday 9 bilood, uur ayay 9 bilood kugu waday, kadib way ku nuujisay 2 sano, kadib dhib ay kula soo martay tarbiyadda, inkastoo aabbuhuba tarbiyadeeyo, laakiin iyada u badan oo guriga joogta. Taasi waxay ku tusinaysaa nebigu sala allahu calayhi wasalam xaqa ay leeyihiin inuu halkaa gaadhsiiyey, oo qof kasta oo muslim ahaa uu xaqeeda iska ilaaliyo, uu u wanaagsamo, uu u baari falo, uu hadal una ku soo celinin wax kasta oo ay tidhaaho, hadduu wanaag adduunyada doonayo, aakhirana janno doonayo. In ay amraan wax Ilaahay cadho gelinhaya ama macsiyad ay amraan mooyeen, taasna maba amrayaan dadka mu'miniinta ahaa. Xadiidka labaad Anas binu Malik ayaa soo wariyey radia allahu canhu wa ardaahu. Waxa uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi qofkii jeclaada, xadiidka macnihiisa haddii aan idinku dul akhriyo lafdigiisa kadib baan macnayn doonaa: man axaba an yumadda lahu fii cumrihi wa an yuzaada lahu fii risqihi falyabura waalidayhi walyasil raximah. Akhrajahu Axmed. Anas binu Malik waxa uu leeyahay radia allahu canhu, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofkii jeclaada in cimrigiisa loo siyaadiyo ama loo biiriyo ama loo barakeeyo, culimmadu say ku macneeyaan, risiqiisana in loo biiriyo oo risiqiisu uu bato, noloshiisu ay wanaagsanaato, waalidkiisa ha u ixsaan falo, dadka qaraabadana ha xidhiidhiyo. Waalidkiisa ha u ixsaan falo hadduu qofku doonayo in cimrigiisa Ilaah u barakeeyo subxaanahu wa tacaala, risiqiisana Ilaahay xalaal siiyo oo uu ballaadhiyo, waalidkiisa ha u xisaan falo, qaraabadana ha xidhiidhiyo. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanayna, waxyaabaan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a: kow, xadiidka wuxuu daliil u yahay waalidka oo loo ixsaan falaay inay barakeeyaan cimriga oo Ilaah subxaanahu wa tacaala wanaagga ku waafajinayo. Arrinta labaadaan ka faa'iidaysanayna xadiidka, risiqa inuu Ilaah kugu biirinhayo, kugu barakaynhayo waalidka haddaad u ixsaan samayso. Arrinta saddexaadan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ahaa waalidkoo loo ixsaan falaay waa sabab bay u yihiin khayray adunyaa waalaakhira, adduunyada inaad wanaag hesho, aakhirana inaad janno hesho ayay sabab u noqon hayaan. Xadiidka saddexaad Cabdillaahi binu Mascuud ayaa warinhaya. Waxa uu leeyahay: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey, ayu lcamali axabu ila Allah, camal la qabta kee ayaa ugu wanaagsan, kee ayaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay?
Ilaah subxaanahu wa tacaala camalka agtiisa loogu jecel yahay ayuu nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukado ayaa ugu khayr badan camal la qabto, ilaah agtiisana loogu jecel yahay. Fadligeedana waan ganahaynaa salaada. Axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu aad in badan uga hadlay waxaa ka mid ahaa fadligeeda, haddii aan hal xadiid iska xasuusino, asxaabtiisa maalintii uu sheegayey uu lahaa: bal ka warrama hadduu mid idinka mid ahaa uu gurigiisa hortiisa webi biyo ah u maro ama tog biyihuu maro, maalintii shan jeer uu ku maydho, uskag miyuu ku hadhayaa jidhkiisa iyo dharkiisa? Ayuu asxaabta weydiiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maya ayay yidhaaheen. Waxay la mid tahay shanta salaadood sidaasoo kale dembi qofku waxa uu sameeyo een kabaa'ir ahayn Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kaga maydhaa. Dembiyada waaweynna toobad ayay u baahan yihiin. Dembiyada yaryar ee laqwigii iyo hadalka aan wanaagsanayn, waxyaabaha yaryar oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala waysada ayuu kaaga dhaafayaa. Su-aashii mar labaad ayuu weydiiyey Cabdillaahi bn Mascuud nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Huma ayu ayuu yidhi markaa, maxaa ku xiga salaada, nabiga Ilaahayow? Waxa uu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: biru lwaalidayn, waalidka oo loo ixsaan falo ayaa ku xigta. Sidii aayaddii baan kusoo aragnay, cibaadada Ilaahay inaan loo shariik yeelin, waxaa ku xigay waalidka oo loo ixsaan falo. Salaada Ilaahay ayaa agtiisa loogu jecel yahay oo waqtigeeda la tukado, camal la qabta, waxaa ku xigta waalidka oo loo ixsaan falo. Kadib buu weydiiyey: maxaa ku xigta? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam jihaad buu markaa sheegay. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhowr arrimood. Arrimo badan baan ka faa'iidaysanayna, laakiin saddex baan ka sheegaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa waalidka oo loo ixsaan falaa inay camalka camalada ugu wanaagsan ay ka mid tahay salaada Ilaahay kadib. Salaada Ilaahay kadib camal la qabto waxa ugu wanaagsan waalidkoo loo ixsaan falo. Ixsaanfalka waalidkuna waxa uu noqon karaa hadalka inaad ugu ixsaan fasho oodan hadal xun ku celinin, hadal wanaagsan kula hadashid, waxay ku yidhahaan horey aad ka aqbashid, iyo ficil inaad la timaadidood caawisid, maal waxaad karaysid, xoolo waxaad karaysid aad awoodo inaad ku caawiso, inaad naftaada ka horraysiiso, xaaskaaga iyo ciyaalkaaga inaad ka horraysiiso waalidka. Taas ayaa xadiidka ka fahmaynaa. Xadiidkan jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ayuu ka hormariyey waalidka oo loo ixsaan falo. Waalidkaa ka horreeya wax walba. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku marka uu guto, camalka ugu wanaagsan uu qabto, waxaa ku xigta waa waalidka loo ixsaan falo. Xadiidku waxa uu nagu boorinayaa ama uuna jeclaysiinayaa waalidka loo ixsaan falaa inay tahay camalada Ilaah loogu dhowaado camalada ugu wanaagsan mid ka mid ahaa. Waxaan gudagalaynaa axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Afarta haddaan kaga tagno, waxaan gudagalaynaa afar kale ayaan sheegaynaa oo tusinaya oon ka fahmayna oo inoo caddaynaya waalidka oo loo ixsaan fali waayo ama waalidka oo caaq lagu noqdaa dhibka ay leedahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu uga hadlay ayaan gudagalaynaa. Xadiidka ugu horeeya Abu Hureyra ayaa soo warinaya radia Allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: halaatu dacawaatin mustajaabaat laa shaka fiihina, dacwat alwaalidi calaa waladih, wadacwat almadluum, wadacwat almusaafir. Akhrajahu Albukhaari. Xadiidkan Abu Hureyra ayaa soo warinaya. Waxa uu leeyahay nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: saddex qof ducadoodu waa mustajaabo, waa la aqbalaa, shakina kuma jiro. Dacwadda ugu horeysa ee haddii qof uu kugu Ilaah kugu baryo ama uu qof kugu duceeyo ay kugu dhacayso habaarkeedu waxa ay tahay waa waalidkaaga. Haddii uu wanaag kugu duceeyana waad helaysaa, haddii uu inkaar iyo shar kugu duceeyana waad arkaysaa. Lianna waalidka waxay ka mid tahay dacwadaha ama wanaag ama khar ama shar ama khayr adduunyada waxyaabaha lagu arka ayay ka mid tahay. Waalidka qofkii caaq ku noqda, Ilaah subxaanahu wa tacaala intaan aakhire la gaadhin adduunyada qofkaas hadduu noolaado isna uu la kulmaya abaalkeeda. Ilaah wuxuu siinayaa awlaad isagana sidii waalidkii uu ku sameeyey isagana la kulma tallaabadii lafteedii Ayaa isagana ku dhacaysa adduunyada intuu nool yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay dacwatu alwaalidi calaa waladih, dacwada ama ducada waalidka uu ciyaalkiisa u baryo waa ay ku dhacaysaa, khayr hadday tahay iyo hadday shar tahay. Hadduu caaq noqdo, adduunyada intuu nool yahay uu la kulmayaa habaarkii waalidkii. Dacwat almadluum ayuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka la dulmiyey ducadiisuna iyadana Ilaah subxaanahu wa tacaala uu aqbalaa. Dacwat lmusaafir, qofka safarka ana Ilaah subxaanahu wa tacaala uu aqbalaa. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxyaabahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ahaa ducada waalidka in aan ka dalabno mar walba oon wanaag u samayno, aan iska ilaalino inaan caaq ku noqonno, lianna ducadoodu waa mustajaaba. Hadday gacmaha kor u qaadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala kuma soo celiyo. Aakhariyo adduun si aan u liibaanno, in aan waalidkeen maqallo, waalidkeen u ixsaan fallo. Haddii aan sidaas samayno, sacaada ayaan helaynaa, wanaag fi ddunyaa waalaakhira, adduunyadii iyo aakhiradaba. Xadiidka labaad haddii aan u gudubno, Abi Bakrat ayaa soo warinaya. Waxa uu leeyahay, macnihiisa guud haddaan soo sheegno: alaa unabi'kum biakbari alkabaa'ir? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah. Alishraaku billah wa cuquuqu alwaalidayn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ayuu u sheegayaa. Waxa uu leeyahay: ma idinka sheekeeyaa dembi la gala dembiga ugu weyn? Asxaabtii haabay dheheen, nabiga Ilaahay noo sheeg. Waxa uu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: Ilaah oo loo shariik yeelo, Ilaah oo loo shariik yeelo, cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo ayaa ugu dembigaasa ugu weyn dembi la galo. Waxaa ku xigta wa cuquuqa alwaalidayn, waalidka ohoo hadalkooda la diido oo caaq lagu noqdo ayaa ku xigta, waa dembiga labaad. Wa kaana muttaki'an fajalasa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam jiqilka ayuu saa ugu fadhiyey, macnaha si fiican uma fadhiyin. Markaa uu saa lahaa, nebigu uu soo fadhiistay. Waxa uu yidhi: alaa wa qowla azuur wa shahaadata azuur, ilaa uu imse jeer ku celiyo aamusi waayo. Alaa wa qowla azuur, hadalka aan faa'iidada lahaynee bilaa macniga ahaa, iyo shahaada oo qof been aha aad ma arkaysaaye aad ugu makhraati kacdid, waxaadan ogeyn ood ku makhraati kacdid, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kabaa'irta ayay ka mid tahay. Xadiidkan waxaan ka fahmaynaa in cuquuqulwaalidayn oo la noqdaay ay kabaa'irta ka mid tahay, dembiyaasha waaweyn, in ay ka mid tahay dembiyaasha aada u waaweyn, ayna mudan tahay dadka mu'miniinta inay iska ilaaliyaan waalidka inay caaq ku noqdaan. Xadiidka saddexaad aan ka gudbi doono insha Allahu tacaala waxaa soo warinaya Kacab binu Cajuza radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: axdaru lmimbar. Faxadarnaa, falama irtaqaa darajah. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ayuu ka dalbaday inay mimbarka yimaadiin, masaajidka ay ku soo ururaan. Arrin marka wanaagsan oo khatar ahaa ayuu nabigu u sheegayay sala Allahu calayhi wasalam oo waaninhayay, saan aayaddii qur-aankaydba ku sheegaynay: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar kasta asxaabtiisa uu sheegi jiray diinta, uu soo ururin jiray, waa uu wacdin jiray ilaa ay ka ooyayaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi masaajidkiibuu, asxaabigeen xadiidka soo warinay waxa uu leeyahay: masaajidkii baan nimidnay, mimbarkii nebiga ayaan isku soo hareerayna, soo wada fadhiisanay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mimbarkii ayuu jaranjaradiisii kor u fuulay. Jaranjaradii koowaad markuu socday ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam aamiin yidhi. Falama irtaqaa daraja athaaniya, jaranjarada labaad, jaranjarada marka laga koraya mimbarka meelo yaryar ay leeyihin, jaranjarooyin yaryar ayaa jira. Ta koowaad nabigu markuu joogay aamiin buu yidhi, ta labaad markuu joogayna aamiin ayuu yidhi, ta saddexaad markuu joogayna aamiin ayuu yidhi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka soo dhaadhacay oo asxaabtii wacdiyey, uu khayrkii wanaaggii u sheegay, ayaa waxay yidheen asxaabtu: waxaan maqalay nebigii Ilaahay, waxaanan horay kaga arki jirin, adiga oo aamiin leh ayaanu ku aragnay markaad sii koraysay mimbarka ama aad sii fuulaysa, maxaa dhacay? Way weydiiyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku jawaabay: ina Jibriila calayhi asalaatu wassalaam carada lii faqaal: bucdan liman adraka Ramadaana falam yugfar lahu. Waxa uu ahaatay naarta Ilaaha ku fogeeyo Ama fogaansho ayaa u ahaatay qof bishii Ramadaan soo gaadhay oon Ilaahu dembi dhaafin. Wanaag qofkaasi ma helin, fogaansho ayaa u ahaaday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aamiin dhe ayaa laga dalbay. Aamiin ayaan yidhi buuri. Markaa jaranjarada labaad markii aan gaadhay ama aan jaranjaro labaad sii fuulayay, waxa uu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil sidii oo kale ayuu haddana i yidhi: bucdan liman dukirtu cindah falam yusalli calayk. Waxa u ahaatay fogaansho, waxa u ahaatay shar qof magacaaga la sheegay meel uu fadhiyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, magacaaga meel lagu sheegay oon kugu salliin ayaa waxa u ahaatay fogaansho. Marka mar kasta walaalaha waa inaan salliga nabiga badinaa sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaad, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: bucdan liman adraka abawaahu alkibar cindahu falam yadkhulaahu aljanna. Qultu aamiin. Jibriil ayaa nabiga waxa uu ku leeyahay fogaansho ayaa u ahaaday, wanaagga qofkaasi waa uu ka fog yahay qofu labadiisii waalid soo gaadha adduunyada iyagoo nool oon jannada sababtooda ku galin, oon jannada sababtooda ku galin. Waa arrin aad khatar u ahaa, walaalaha muslimiinta ahana mar kasta loo baahan yahay inay xasuusnaadaan oo mar kasta ay niyadda ku hayaan, lianna annabiya sala Allahu calayhi wasalam waanadiisii ayaan qaadanhaynaa, waa dardaarankiisii nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waalidka ixtiraamkiisa iyo waalidka hadalkooda la maqlo, waalidkoo loo ixsaan falo, waalidkoon hadal lagu soo celin, waalidkoo hadday dhintaan loo duceeyo, mar kasta wax loo akhriyo, qur-aanka aad u akhridid, aad u ducaysid, niyadda aad ku haysid. Waxyaabaha waxay ka mid tahay aada janno ku kasbanaysid. Axaadiista intaa haddii aan kaga gudubno, waxaan u gudagalaynaa qisooyinkii dhabta ahaa ee ku dhacay dad casrigan hadda wakhtigan xaadirka nool. Maxayse kala kulmeen dhibka waalidka, cuquuqul waalideyn dadkii sameeyey? Qisada ugu horreysa in walaalaha aan jeclaaday inaan xasuusiiyo naftayda iyo idinka dhammaantiinba, qof kasta oo maqlana dadka walaalihiia inuu sheego wanaagga nebigu sala Allahu calayhi wasalam adduunyada uu ka tegey, innaga ayaa naayib ka ahaa. Khayr kasta ood maqashid inaad u sheegtid ood gudbisid adigana dadka walaalaha ahaa ayaa aada muhiim u ahaa, ajir badanna aad ka helaysaa. Qisada ugu horreysan ka sheekaynayo, nin ayay ku dhacday labadiisii waalid, isaga keligii ayay wax awlaada dhaleen. Waa inan jazaau cuquuqi al um, hooyada oo loo ixsaan fali waayo oo caaq lagu noqdo maxaa ka dhasha ayay qisadu ku saabsan tahay. Ninkan hooyadii ayuu caaq ku noqday. Qisadan sidan soo socota ayay u dhacday. Qisadaa qof kasta oo muslim ah oo iimaan qalbigiisa ku jiro dhegaystana waa uu iska ilaalinhayaa inuu waalidkii u caaq ku noqdo. Qisada haddii aan si toos u bilaabo, inankan magaciisa Axmed ayaa la dhihi jiray. Waxa uu soo barbaaray gacantii waalidiintiisa ayuu kusoo barbaaray, aabihii iyo hooyadii. Aabihii ayaa dhintay. Aabihii markuu dhintay kadib isagoo yar, hooyadii ayaa soo barbaarisay, hooyadii ayaa gacanta ku haysay, hooyadii ayaa ka ahayd mas-uul ilaa uu inankii kasoo weynaaday, uu noqday nin dhalinyar ahaa, uu jirkiisii adkaaday. Tacliin ayuu bilaabay, dugsi sare ayuu dhammeeyey. Dugsi sare markuu dhammeeyey, aabihii xoolo ayuu uga tegay oo dhaxal ahaa. Xoolihii ayuu tijaaro ku bilaabay ama ganacsi. Ganacsigii markuu bilaabay, waalidii hooyadii waa u ducayn jirtay mar kasta, waa ay caawin jirtay. Caqligeeda iyo maskaxdeeda waxa ay ku dhaanta mar kasta way la daba joogaysay. Wadano badan ayuu wax kasoo dhoofinayay ama kasoo qaadayay badeecada mar kasta, mar walba waxa uu baahdo. Inankii hooyadii isagu sida iyadu u baahan tahay muunasan u ahayn, waa uu caaq ayuu ku noqday fi nihaaya. Hooyadii mar kasta laakiin wuu ducayn jirtay, kulla khatwatin yakhtuuhaa tadcuu lahu. Ducadiisi, ducadii hooyadii sababteed ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala maalkiisii iyo xoolihiisii ugu badiyey. Mar kasta oo isagu farxano, hooyadii way la farxaysay. Mar kasta uu murugoodo ama uu qalbigiisa xusni ku dhaco, iyaduna way la murugoonaysay. Noloshana waxay u sheegi jirtay mar kasta: hooyo wanaagsan Oo diin lahoo iimaan le ayay ahayd. Waxay u sheegaysay adduunyadan inuusan ku waaraynin, cibaadada Ilaahay inuu ka sahay qaato, inuu hooyadii ateeco. Laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala khayr muusan la doonin adduunyadan. Qofka Ilaah wanaag la doono unbaa hadiismaya. Hooyadii oo gacanta ku soo korisay, oo keligii soo korisay, oo intaa la soo ekaysiisay ayuu caaq ku noqday. Maxaase ka dhashay? Hooyadii mar kasta way ku farxi jirtay, indhaheeda nuurkiisa ayuu u ahaa. Hooyadii waxay aada u jeclaatay wiilkeeda inuu guursado, wiilkeeda inay aragto awlaadiisa, inay awlaadiisa ay caawin doonaan, in ay ku farxi doonto ayay mar kasta niyadda ku hayn jirtay. Waa ayna la sheekaysan jirtay, waxay ku dhihi jirtay, "Hooyo, mar kasta guurso." Waxay isku dayday hooyadii inay gabadh wanaagsan oo diin leh, akhlaaq leh u soo raadiso. Waa ay u soo heshay akthar min madla, mar inka badan ayay mise jeer u soo heshay, laakiin muusan ka aqbalin hooyadii dardaarankeedii ama hooyadii gabadha ay u soo la jeclaatay muusan ka aqbalin, waa diidayey. Kadib waxa uu doortay gabadhii uu rabay ayuu doortay oo uu guursaday. Waa uu farxay, arooskiisii iyo guurkiisii aad ayuu ugu farxay. Laakiin hooyadii farxadda ee farxday iyadoonsan gabadha u keenin oo isagu uu doortay, haddana aada ayay ugu farxday guurkiisa wiilkeedii keli eeta ahaa ee adduunyada ka dugsanaysay oo guursaday, aad ayay ugu farxday. Markuu guursaday kadib hooyadii waa uu ducaysay, waxayna Ilaah subxaanahu wa tacaala u bariday inuu awlaad saalix ahoo wanaagsan uu siiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala salaad kasta oo uu tukanayso waa Ilaah bay u weydiinaysay inuu awlaad saalixa Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyo. Ninkii waxaa la Ilaah ku arsaaqay laba wiil uu si fiican usoo barbaariyey oo mutiiciin intii hore u ahaa, oo aad u jeclaa, oo waxa uga baahdo dhan uu ka helayey, hadal aan kusoo celinaynin ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala siiyey. Maalkiisina Ilaah subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey, lianna hooyadii ayaa mar kasta u ducaysa, hooyadii ayaa mar kasta gacanta kor uga haysa. Ninkii Ilaah subxaanahu wa tacaala xoolo badan ayuu siiyey. Laba wiil, labadiisii wiil Ilaah waa u barakeeyey. Markay weynaadeen wiilashii iyaga ayaa caawin jiray, hooyadiina way sii weynaatay. Laakiin nasiib darro, hooyadii waa uu iska ilaaway. Hooyadii way weynaatay, da ayay noqotay. Waxay u baahatay qof garab jooga, waxay u baahatay qof caawiya, waxay u baahatay qof u gargaara, waxay u baahatay qof danaheeda aad ula socda. Laakiin nasiib laawahan muusan garan isagu. Hooyadii waxa uu kari waayey inuu u sameeyo qof shaqaalaha, xataa hadduu isagu awoodi kari waayey inuu la joogo ama uu reerkiisa la dejiyo oo xaaskiisa iyo awlaadiisa dhex keeno, muunasan u qabanin. Xataa qof u shaqeeya uma qabanin. Waxa uu ku fikiray ninkii arrin aad u xun, arrintaasoo ah inuu hooyadii geeyo meesha dadka gaboobay ama da'daha la geeyo ee waddannada Yurubta oo kale, gaaladoo kale ayaa aad u isticmaala ayuu geeyey. Markaa halkii markuu geeyey waxa uu u yimiday nin saaxiibkii ahaa. Sheekhi qisadan soo warinaya waxa uu leeyahay: "Tabban lahu min waladin caaq." Hoog ayaa u sugnaaday ninkan. Hooyadii ayuu geeyey meesha dadka waaweyn lagu xareeyo. Ayna almucaanaat? Away dhibkii ay la soo martay? Away sabirkii ay la soo martay? Away xanaankii iyo jacaylkii ay u haysay wiilkeeda? Ayna alricaaya? Away khayrkii iyo wanaaggii iyo soo barbaarintii ay soo barbaarisay? 9 bilood bay caloosha ku siday, 2 sanay nuujisay, way soo korisay, way soo barbaarisay. Wixii oo dhan waa iska ilaaway, wixii oo dhan waa iska ilaaway. Dabaysha ayuu raaciyey, hooyadii halka ayuu geeyey. Nin saaxiibkii ah ayuu maalin maalmaha kamida u yimiday ninkii. Waxa uu uga sheekeeyey hooyadii halka uu geeyey, inuu hooyadii halka iskaga xareeyey ayuu uga sheekeeyey. Marka ninkii aad ayuu ula yaabay, ninkii aad ayuu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Ma hooyada oo ku dhashay oo kusoo barbaariso keliya ku haysata ayaa halkaa geysay?" Waa uu ooyey, waxba laakiin muusan ku qaadan, waxba laakiin muusan ku qaadan, Ilaahay kuma anficin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii halkii ayuu hooyadii kaga tegey. Bacda mudda, muddo badan kadib, waxaa dhacay in xoolihiisii sidii ay noqon waayaan hooyadii markuu halkaa geeyey kadib. Muddo ayaa ka soo wareegtay, hooyadiina halkii ayay ku jirtaa, umuusan u tagin. Waxaa ku dhacay hooyadii da'dii way sii weynaatay, xanuun ayaa ugu biiray, xanuunkii ayaa kusii adkaaday. Mar keli a muusan soo ziyaaran, muuna soo booqanin, muuna ka warhaynin, muuna soo arag. Waxay isku dayeen dadkii aqaaribtiisa ahaa inay canaantaan oy dhahaan hooyadaa soo ziyaaro, way xanuunsanaysaa, waxaa laga yaabaa inay dhimato ama ay adduunyada ka tagto, hooyada adoo sidan ayaynaysan kaa tagin, ayaa lagu wacdiyey oo lagu waaniyey, laakiin Ilaah kuma anficin, hooyadiina uma tagin. Bacda mudda waxaa dhacday hooyadii inay sakaraadkii uu qabtay, hooyadii inay aada u xanuunsatay oo dhakhtar ay gashay. Ninkii ayaa la wacay oo loo sheegay inay hooyadii sakaraad tahay, laakiin muusan toobad keenin, uma tagin, hooyadii uma tagin. Markii loo sheegay ee waddanno kale iska aaday, uu iskagaba tegay halkii uu joogay. Hooyadii adduunyadan gaaban ee qof kasta ka tegayo waa ay dhimatay, waa la aasay, waa ay ka tagtay adduunyadan. Isagiina meel kale ayuu joogaa, laakiin midhaha uu isagoo abuurtay ee ahaa cuquuqul waalidayn, adduunyada inta uu nool yahay intuusan dhiman waa uu guran doonaa, waa uu arki doonaa. Ankaartii hooyadii inta uu nool yahay way ku dhici doontaa. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Natiijadu maxay noqotay? Lam tamura ilaa ayaamun macduuda qabla an yajifa qabra ummih. Ayaamo yar iyo toddobaado yar ayaa ka soo wareegay markii hooyadii la aasay kadib. Ninkii dhibaatooyin iswada daba socda ayaa ku dhacay. Wiilkiisii ugu weynaa ee uu ku farxi jiray ee uu aada u jeclaa ayaa waxaa ku dhacay xaadis baa ku dhacay. Markaa gaarigii uu watay ayuu shil ku dhacay. Shilkii isla markiiba naftu way ka baxday, isla markiiba uu dhintay. 3 toddobaad ayaa kasoo wareegtay, buu leeyahay sheekhi qisada qoray, marka ay hooyadii dhimatay iyo markuu wiilku dhintay. Ninkii aad ayuu u murugooday, aad ayuu qalbigiisa u xumaaday, aad ayuu uga murugooday arrintii uu sameeyey, hooyadii uu maqli waayey. Waa uu arrin waxay ku noqotay uu ka tiiraanyoodo ama uu aad maskaxdiisa ugu wareeriyo. Wiilkii uu dhalay ee uu weynaa sida ayuu ku dhintay. Waxa uu ahaa ninka keli ee dhaqaalihiisa caawinhayay ee saacidayey. Halka ayuu ku hoyday, waa la aasay. Bacda 3 maalmood kadib waxaa dhacay, buu leeyahay sheekhii qisadan soo wariyey ama kitaabka ku qoray, waxa uu leeyahay wiilkiisii labaad ayaa xanuunsaday, wiilkiisii labaad ayaa xanuunsaday. Adduunyada labada ilmood ayuu ka leeyahay wax ciyaala. Waa uu xanuunsaday, dhakhtarkaa la geeyey, waxaa la yidhi xanuun kiisa dawadiisa maba garanhayno. Dhakhtarkii ayuu ku jiray muddo badan, waddanno badanoo adduunkan uu geeyey si uu soo daweeyo, laakiin dawadiisa lama helin. In badan ayuu xanuunsaday. Kadibna wiilkii labaadna uu ka dhintay, wiilkii labaadna uu ka dhintay. Keligii ayaa soo hadhay, keligii ayaa soo haray, wax caawiya aan lahayn. Bidix iyo midig labadiisa garab ee ka joogay labadii way ka dhinteen. Isaga iyo xaaskiisa ayaa isku soo hadhay. Xaaskiisiina Ilaah subxaanahu wa tacaala inkaartii hooyadii ayaa ku dhacday, xaaskiisiina way iskaga tagtay. Keligii ayaa soo hadhay. Shaqaalihiisii u shaqaynayay ayaa waxay guda galeen inay maalkiisii xadaan oo xoolihiisii isagoon ogeyn ay ka qaataan, ilaa uu ninkii 3 sano gudahood uu ku noqday faqiir, qof aan waxba haysan oon maal waxba ka haysan. Waxa uu leeyahay sheekhii qisadan soo wariyey ama soo qoray, qisadaasi waxay daliil u tahay isagiina meel uu ku sugan yahay ilaa waqti xaadirka lama garanahayo. Isagoo waali iyo majnuun ah ayaa dad ugu dambeysay ayuu sheekh qisada soo wariyey leeyahay. Waxay ku tusinaysaa taasi adduunyada qofka waalidkiisa uu ixsaan fa samayn waaya, maqli waaya, dhibka uu adduunyada kula kulmayo. Innaha alxikma alilaahiya waalcadlu alilaahi, kamaa tadiinu tudaan. Waa xikmadda Ilaah subxaanahu wa tacaala Adduunyadan uu u keenay. Kamaa tadiinu tudaan, sida aad samayso ayuunbaa lagugu samayn. Sida aad waalidkaa ku samayso, haddaad u ixsaan fasho waalidkaa, waxaad heli doontaa awlaadku ixsaan fasha, awlaadku maqasha, awlaadku ducaysa, awlaad kaa dambaysa ayuu Ilaah adduunyada kugu siinayaa. Haddii aad waalidkaa caaq ku noqoto, waxaad helaysaa awlaad caaq kugu noqoto adigana. Halkii aad marisay waalidka dariiqa unbaad mari adiguna. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qisada labaad ayaan u gudagalayaa, walaalaha. Qisada labaadna hooyada ayay ku saabsan tahay. Nin ayay ku dhacday iyadana. Islaan ayaa waxay lahayd, hooye ayaa waxay lahayd hal wiil bay ka lahayd wax ciyaala. Odaygeedii iyadoo uurle ayuu dhintay. Wiilkii ayay soo barbaarisay oo ay soo barbaarisay ilaa uu da' ka soo gaadhayay. Madrasada ayay, madrasad buu dhiganhayay marka, iskuul buu dhiganhayay. Iskuulka hortiisa ayay wax ku iibinaysay, iskuulka hortiisa ayay wax ku iibinaysay. Hooyadaasi il bay la'ayd oo hal il ayay wax ka arkaysay. Si ay isaga u caawiso oo lacagta iskuulka ay uga bixiso oo noloshiisa ay uga bixiso ayay halkaa u fadhiisanaysay. Waxay ahayd ciyaalku biyaha iyo sharaabkii waxay yar u baahdaan ayay halkaa ku hor iibin jirtay. Markaa maalin maalmaha ka mid ahaa ayaa waxa inankii ay hooyadii dhashay madrasada dhiganhayay ayay ciyaalkii ku yidhaheen: "Ummuka bicaynin waaxida", hooyada hal il ayay leedahay. Inankii waa uu naftiisu waa ay qaadan weyday, naftiisu waa ay nacday in ay hooyadii uu arka halkan iyadoo madrasada maalin kasta ama iskuulka hor fadhida oo wax iibinaysa, oo ciyaalkuna hadhow ku caayaan oo dhahan hooyada hal il ay leedahay. Ayuu markaa aad u karhi jiray, cuqdad ayuu ka qaaday. Waxa uu ka fikiray, uu dhahay: "Ciyaalka ayaa igu caaya arrinkan, waa inaad kaga takhallustaa, waa inaad meeshan iskaga tagtaa." Iskuulkii isagoon dhammayn ayuu iskaga tegey. Waddankii uu joogay waa uu ka tegey, ayuu leeyahay sheekha qisadan kitaabka kusoo qoray. Waxa uu tegey Singapore waddanka la dhaha ayuu tegey, uu tacliin uu u tegey. Halkaa ayuu tacliin ka dhammaystay. Waalidkii iyo hooyadiina waa uu iskaga fogaaday, li'annahu muusan jeclaysan hooyadii inuu ag joogo, dadku inay ku dhahaan hooyada hal ilay leedahay. Caqligiisa kuma filaanin, Ilaah subxaanahu wa tacaala muusan waafajinin inuu khayr sameeyo. Waxa uu yidhi marka ninkii qisadan ay ku dhacday yaa si dhab ah qisadan usoo warinay, usoo qoray. Waxa uu leeyahay: "Waan iskaga tegay meeshii hooyaday joogtay, waxaan tegay waddanka Singapore. Kadib jaamacad aan ka galay, jaamacad uu dhameeyey, kadib waan guursaday, kadib guri uu samaystay, gurina u iibsaday." Isagoo iska ladanoo halkaa jooga oo awlaad iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala siiyo halkaa ku nool, oo waxa uu leeyahay aad qalbigaygu u wanaagsan yahay, murtaax fii xayaatii, halkii ugu wanaagsana aan ku noolahay adduunyada. Yaa maalin maalmaha ka mida hooyadii ayaa ka daba tagtay, waddankii uu joogay ayay ugu tagtay, guriga ayay kusoo garaacday. Waxay jeclaysatay wiilkeedii bal mar una indhaha ka saar, in mar una indhaha ku aragto, awlaaduu dhalayna inay aragto ayay aada u jeclayd. Albaabkii bay kusoo garaacday, say usoo tooynaysay, dadka usoo weydiinaysay ayay gurigiisii timiday. Gurigii albaabkii ayay ku garaacday. Kadib albaabkii waa laga furay. Ciyaalkii markay arkeen hooyada ahoo ila, waa ay ku qayliyeen. Kadib isagii baa soo baxay albaabka hooyadii, wuu ku xidhay albaabkii. Qalbigiisa aad ayuu u adkaa. Waa hooyadii oo soo korisay oo keligii wax ciyaalo lahayd ayuu saa u galayaa. Waa aad bay u murugootay, waa iska laabatay oo iska noqotay. Hooyadii halkaa ayay ka noqotay, waxay ku noqotay halkii ay joogtay. Waraaqad ayay u dirtay wiilkeedii, waxa ay ku tidhi: "Hooye macaana, aad ayaad iga raalli ahaanaysaa haddii aan ku iscaajiyey ama ciyaalka aan ka nixiyey, waad iga raalli ahaanaysaa. Isma lahayn wiilkaagii ayaa sidaa ku galaya, laakiin way dhacday. Hooyada iga raalli noqo, adduunyadan aad bay u yar tahay, laakiin hooyo abaalka aad iga gashay waad la kulmi doontaa," ayay u soo qortay. Message sidaa ay ku qoran tahay ayay u soo dirtay. Muddo yar kadib hooyadii Ilaah subxaanahu wa tacaala waa oofsaday, waxaa gaadhay saacaddeedii, adduunyada waa ka tagtay, waa dhimatay. Waxaa ninkii warqad loo diray ama loo sheegay Inay hooyadii dhimatay, adduunyadan ay ka tagtay. Ninkii ma ooyin, aad ayuu u qalbi adkaa, walow damcatan waaxida. Hooyadii oo dhimatay oo gurigiisa hor joogtay oo gurigiisa ugu timiday uusan albaabka ka furin ayaa halkaa ka noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa uu leeyahay ninkii, halkii ayaan sii joogay, awlaad saddex ayuu lahaa. Saddexdeedii ciyaal dhib aanan arki aan horey u arki jirin ayaa igu dhacay. Awlaaddii dabeecadooda ayaa isbeddeshay, awlaaddii ayaa igu xumaatay, awlaaddii ayaan ka seexan kari waayey, awlaaddii ayaa imaqli waayey. Sidii hooyadii uu ku sameynayey ayay ciyaalkiisiina ku sameeyeen. Bacda mudda awlaaddiisii laba ka mid ahaa ayaa socdoo gaari ka haystay, shil ayay galeen labadiiba. Islaantiisii waxaa ku dhacay xanuunka kansarka ayaa ku dhacay oo sariir ayay ka kici weyday. Hal ilma ayaa u soo hadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi waa abaalmarkii adduunyada uu ku helay, abaalmarkii adduunyada uu ku helay, abaalmarkii adduunyada uu ku helay waaye. Messagekii hooyadii ee uu soo dirtay waxaa ku yiilay: "Hooyo, hal il ayaan leehay, weligeyna kuma sheegin qisada. Isha kale le aanu beelay ama isha kale aan ku waayey weli maasan kuu sheegin, laakiin haddaan kuu sheegayaa. Markaad yarayd een dhabarka kugu siday ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa dhulka igaga dhacaysay. Intaada weli dhulka ku dhicin anoo ku qaban raba ayaan kufay. Dhulka markaan ku dhacay kadib geed baa iga galay isha, ishana saasaan ku beelay. Sababtaa ayaan ku beelay, hooyo, ishaa, adiga si aan ku wanaajiyo, adiga si aad adduunyada laba indhoodo wanaagsan aad ugu aragtid ayaan aniga dhulka ku dhacay oon ishaa beelay si adoon kusoo qabanaya adiga." Walaalayaal, labadaa qiso waa laba qiso aada u qiiro badan. Runtii qof kasta oo qalbigiisa wanaag iyo khayr ku jiro dersi u noqon haysa inuu waalidkii maqlo adduunyada, li'anna haddii aad waalidkaa baari u samayso ood ku noqoto birul waalidayn, sidii xadiid aan kasoo sheekaynay, waxaad helaysaa wanaagooda, waxaad helaysaa wanaagooda adduunyada. Haddii aad caaq ku noqotana waxaad helaysaa cuquubadoodaad helaysaa. Ilaah subxaanahu watacaala ha naga dhigo waalidkood u ixsaan fal. Qisada saddexaad een kusoo khatimi doona insha Allahu tacaala waa qiso aada u yaab badan, waa qiso cibar aan ka qaadanayno, cashir aan ka qaadanayno. Qisadan waxay ku dhacday nin ku nool Madiinatulmunawara, magaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nin ku nool ayay ku dhacday. Qisada ayaa isaga ayaa iska soo warinaya, isaga ayaa soo qoray, isaga ayaa laga soo qaaday. Waxa uu leeyahay: waxaan ahay nin dhalinyar ahaa oo da'diisu tahay 32 sano. Waan guursaday, xaas ayaan leehay, awlaad ayaan leehay. Waxaan sameeyey wax kastaoo Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaanahu wa tacaala. Dembi kasta ayaan galay, dembi kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dad uu ku cadaabo haddii aan laga toobad keenin ayaan sameeyey. Salaadana maba tukado, jamaacad iyo salaad ma aqaano. Madiina ayuu ku nool yahay ninkaas qisada soo warinhaya. Waxa uu leeyahay: maba tukado ilaa waxaan tukadaa munaasabaadka ciidaha iyo habeenada Ramadaanka qayb ka mid ahaa. Taasna uma tukado Ilaahay dartii, mujaamala lilaakhariin, dad kale anoo istusaya darteed ayaan u tukadaa, ayuu leeyahay ninkan. Waxaan la saaxiibay, waxaa sabab ii noqotay inaan sidaa noqdo, dad xunxun ayaan saaxiib la ahaa, dad Ilaah subxaanahu wa tacaala aanay xasuusinayn ayaan saaxiib la ahaa, dad aan khayrka ii sheegayn ayaan saaxiib la ahaa. Lianna annabiya sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ina amray, uu inoo sheegay inaan wanaagga dadka wanaagsan la saaxiibno, dadka wanaagsan inaan la soconno, dadka khayr kale inaan la soconno oon ka faa'iidaysano. Lianna almar'a maca man axab. Maalinta qiyaamaha qof kasta dadka uu jecel yahay unbaa lala soo xashrin haddii uusan ka toobad keenin. Dad xunxun oo gaalo ah ama aan wanaagsanayn haddii qofku jeclaado, uu la socdo, uu saaxiib la noqdo, saaxiibba saaxiibkii siduu yahay unbuu noqdaa. Waxa uu leeyahay dadka ayaa igu kalifay ama dariiqa inaan maro sabab igu noqday, ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay ninkii qisadan soo warinayaa: awlaad ayaan lahaa saddexa. Wiil baa jiray marka Marwaan la dhaho, ciyaalkayga kii u weynaa ahaa, waa 8 jir.
Wiilka waa dhagalaayahay, mana hadlo, waa ishaaro, wuxuu wax ku fahmaa waa gacmaha bes ahaa. Laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala xaas wanaagsan ayuu siiyey ninkan, gabadh wanaagsan, oori wanaagsan ayuu Ilaah siiyey subxaanahu wa tacaala oo ciyaalka tarbiyadaysay. Wiilka Marwaan hooyadii ayaa tarbiyadaysay isagoon dhaga lahayn oon hadlaynin. Waxaa la baray wanaagga oo dhan, waxaa la baray khayrka oo dhan, waxaa la baray wax kasta oo wanaagga ku jiro. Daata leyla waxa uu leeyahay habeen habeenada ka mid ahaa ninkan wiilkaygii, habeen habeenada ka mid anoo guriga jooga oo habeenka ka fikiraya waxaan samayn lahaa, asxaabtaydii halkaan tagi lahayn, asxaabtaan israaci lahayn, waxaan caawa samayn lahayn, sharkan ka shaqayn lahayn, anagoo anoo ka fikiraya oo dejinhaya systemkii dejinhaya, ayaa wiilkaygii ayaa ii soo galay. Wiilkaygii ayaa ii soo galay. Salaadii maqrib ayaa markaa gaadhsanayd. Wiilkaygii Marwaan ayaa ila hadlay buu yidhi, ishaarooyin gacmaha ayuu ula hadlay buu yidhi, dadka aan dhagaqabin sida loola hadlo ayuu ila hadlay buu yidhi. Waxa uu ii ishaaray buu gacmihiisa, "Aabbo, maxaadan u tukanaynin? Salaadii maqrib ayaa la eedaamay, maxaad la tukan la'adahay?" ayuu yidhi buu yidhi. Gacantiisa ayuu kor u qaaday, farihiisa cirka ayuu gacmaha kor ugu taagay. Wuxuu i tusinayay inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu i arkaayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan samaynayo ee shar aha Ilaah inuu arkaayo, wanaag in lagaa rabo ayuu ii sheegay buu yidhi. Gacantu isoo qabtay buu yidhi. Markaa waxa uu geeyey baambadii lagu weysaysanayey. Waxa uu ii ishaaray buu yidhi inaan weysaysto oon gacmaha aan halkan ku maydhon weysaysta ayuu ishaaray buu yidhi. Isaguna weysada si fiicanba aan marka u gelaynoo yar oo deedii 8 jir tahay ayuu halkaa u ishaaray buu yidhi. Waan soo weysaystay ayuu yidhi. Markaa waxaa ii soo gashay buu yidhi xaaskaygii oo la yaabtay wiilkayga waxa uu samaynhayo. Wiilkaygii ayaa isna soo galay. Waxa uu i fiiriyey buu yidhi, aad buu ii fiiriyey, hortayda ayuu ku istaagay buu yidhi. Waxa uu gudagalay buu yidhi inuu tukado oo uu i tuso si aan ugu daydo. Waa 8 jir ilmaha, waxaa samaynayaa khayrkaa dadka tusayaa. Waxa uu gacanta soo qabtay buu yidhi, gacanta isoo qabtay anigoo fadhiya, uu isara joojiyey. "Aabba, kac, wax u eg," ayuu i ishaaray buu. Waan sara joogsaday buu yidhi. Waxa uu yidhi buu yidhi, "Aabbo, tuko," ayuu yidhi buu yidhi. Salaadii baan tukaday buu yidhi, halkii ku tukaday. Waxa uu soo qaaday buu musxaf qur'aan aha, kitaab qur'aan ahoo kariim ayuu soo qaaday. Waa uu ii dhiibay. Kitaabkii buu kala furay isagoon waraaqadaha rogin ama xaashiyadaha qur-aanka isagoon rogin ayuu meel kala furay. Wa wadaca usbucahu, gacantiisa ayuu dul farihiisa ayuu dul saaray buuhi aayaddan qur-aanka ee ah: "Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya." Aabba, waxaan kaaga cabsanayaa, aabba, waxaan kaaga cabsanayaa sidii Nebi Ibraahimba aabihii ku yidhi, an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya, inuu cadaab xagga Ilaahay kaa taabto ood u noqoto shaydaanka qof ateeca aad noqoto. Waxa uu yidhi, waan la yaabay, oohin badan ayaa igu soo istaagtay, oohin badan in badan ayaan ooyey. Ilmadii ayuu iga masaxay indhahayga, madaxa ayuu iga dhunkaday. Waxa uu igu yidhi, uu sheegay, "Aabbo, wejiga dhulka saar oo tuko." Waxaa noo gaadhay buuhi salaadii cishaay. Waxa uu iga dalbaday buuri, gacantay qabtay, inaan xaramka tegno oo uu i kaxeeyo oon xaramka isu raacano. Gacantu i qabtay, waan socday buu yidhi. Xaramkii ayaan tegay, masaajidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Madiina. Markii hore waxaan ku yidhi buuri, waxaan tagaynaa masaajidka xaafadda ku dhow. Waa uu iga diiday. "Masaajidka Nebiga nagee," ayuu yidhi buu yidhi. Masaajidkii Nebiga ayaan tagnay ayuu leeyahay ninkani. Masaajidkii markaan tagnay, anigoo aada u cabsanhaya oo aada u yaaban oo qalbigaygii uu sidii hore iska bedelay oo wiilkayga aada uga yaaban ayaa salaadii cishaay la galay. Imaamkiina wuxuu akhriyey "Yaa ayuha aladiina aamanuu", Suurat Nnuur, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuطwaati ashaytaan waman yattabic khuطwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar." Dadka Ilaahay rumeeyeyo, ha raacina dariiqa shaydaanka, waddooyinka shaydaanku idinku yeedhaya ha raacina. Qofkii waddooyinka shaydaanka uu jidaya raaca ee isku daya inuu raaco ee raaca, waxa uu amrayaa xumaansho, waxa uu amrayaa wax kasta oo xun, faxshaa iyo munkar.
Wax kasta oo Allah raalli gelinayna iyuu amrayaa. Marka ha raacin aayadda ayuu akhriyey. Falam atamaalak nafsii, ayuu leeyahay ninkay, ma aanan awoodin inaan naftayda aan xajiyo. Masaajidkii ayaan ku ooyey buuri, lianna qalbigiisa Allah subxaanahu wa tacaala waa bedelay. Marwaan wiilkaygiina dhinacayga ayuu ku tukanayey, ilmada ayuu iga masaxayey, ayuu yidhi, indhahayga isagoo salaada ku jira, lianna waa ilmo yar oo Ilaah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wanaajiyey, hooyo wanaagsan helay, tarbiyad wanaagsan helay, la soo barbaariyey, diinta Ilaah lagu soo barbaariyey. Waxa uu leeyahay ninkan, saacada ayaan xaramka fadhiyey, intii aan fadhiyey oo dhanna ilmadu indhahayga kama ingegin. Shiddatulbukaa markay aada igu adkaatay oohintii ayaa gacanta ii qabtay wiilkaygii, waa uuna soo kaxeeyey. Xaafaddii ayaan nimidnay. Xaaskaygii oorideeda ayaa ii timiday, aad ayay u yaabtay, iyaduna way ooyday, Ilaah bay in badan ku xamdiday, lianna mar kasta khayrka ii sheegi jirtay buu yidhi, laakiin waan ka diidi jiray. Anoo xaramka kusoo tukaday caawa aad ayay u yaabtay, ayuu leeyahay. Marka wayna faraxday, waxay ku faraxday midhihii ay samaysay, iyadu abuurtay, adduunyada inay ku aragtay. Wiilkeedii ay tarbiyadaysay ayaa sabab u noqday inuu aabihii khayrka waafajiyo bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, khayrka uu sheego wax ku qaato. Musxafkii Qur-aankii, kitaabkii ayuu ii keenay. Way markaan xaafadii tagnay waan akhriyey. Waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay oon ugu dhaartay inaanusan ku noqonin wixii aan hore u samayn jiray. Halkii ayuu ku toobad keenay. Waxa uu leeyahay, alxamdu lilaahi cala alhidaaya, Allah ayaa mahad iskale isoo hadeeyey ee waddada saxda ay tusay. Wiilkaa yar uu isagu dhalay ayaa ma arkaysaayey sabab noqday inuu khayrka Ilaah waafajiyo. Waxa uu leeyahay ninkan, salaad jamaaca ima dhaafta, masaajid aan ku tukado, masaajidda ayaan shanta waqti ku tukadaa, khayrka ayaan ka shaqeeyaa, daaci ayuu noqday. Adduunyada nolosheedii iyo wanaaggeedii waan dareemayaa, ayuu leeyahay. Xaaskaygii iyo ooridaydii waxaan ku noolahay nolosha ugu wanaagsan. Markii hore waxaan ku noolaa ciidhi, waxaan ku noolaa cadho, waxaan ku noolaa shar baan ku dhex noolaa. Iyadana markasta way ii sheegi jirtay. Alxamdu lilaah, wiilkayga gacantiisa Ilaahay igu soo hadeeyey ayaa mahad iskale, ayuu leeyahay. Qisadan waxaan ka fahmaynaa awlaadda oo la tarbiyadeeyaa inay wanaag badan tahay. Waxaan ku khatimaynaa qisadeenna ama muxaadaradeennan kooban ee isxasuusinta ahaa laba xadiid uu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markasta xadiidka nabiga waa inaan isxasuusinaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7, wadribuuhum wahum abnaa'u 10, wafariquu baynahum fi lmadaajic. Xadiidka nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, awlaadda waxaad ku amartiin salaada 7 jir marka ay yihiin, 10 jir marka ay yihiin, 10 sano markay jiraan. Haddii aad ka tagtiinna, haddii ay salaada ka tagaanna, ku uleeya oo la hadla, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka ugu dambeeyaan ku khatimayno waxaa waaye, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: awlaadiinna waxaad bartiin saddex arrimood: xubu nabiyikum wa xubu aali beytihi wa tilaawati alqur'aan. Waxaad bartiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay jacaylkiisa nabiga ku beera ciyaalka iyo nabiga ehelkiisa iyo qaraabadiisa, taariikhdeeda iyo siiradeeda bara, tilaawada Qur-aankana in badan ku akhriya, say u baran lahaayeenna ku talagala. Nabigu sal ly slam waxau xadiidkaa ku khatimay: faina xamalata alqur'aan fii dilli carshi yowma laa dilla ilaa dilluh maca anbiyaa'ihi wa asfiyaa'ihi. Lianna dadka Qur'aanka subxaanahu wa tacaala xafidsan ku dhaqma, maalinta qiyaamahuuna hadh jirin, hadhka Ilaahay ayay hadhsadaan. Ambiyada iyo ma arkaysaa dadka wanaagsan ayaa lala soo xashriyaa. Waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu anfaco qisooyinka iyo aayadaha Qur'aanka ahaa, naga dhigo mima aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Wasadaqa Allahu alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.